الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulhuud, aayadda 24aad. Qaala tacaala: مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. Waxaan soo haynay mu'miniinta iyo mushrikiinta meeshay kala joogaan ayaan soo wadnay. Mathalu lfariiqayni, labadii firqo, labadii kooxood mithaalkooda, ka mathali alacmaa, indhalaawo, iyo walasami, dhagalaawo waa la mid, iyo walbasiiri, mid wax arka oo wasamiici, wax maqla. Hal yastawiyaani, labadan majinba? Mathalan, tusaalehan majinba? Laa. Afalaa tadakkaruuna, mad waana qaadatan dadyahow? Mathalu lfariiqayni kalacma walasami walbasiiri wasamiic. Hadda waxaad moodaa afar qof in la sheegayaad moodaa oo laleeyahay alacmaa walasam labo, walbasiir wasamiic laba kale, afar in la sheegaya, laakiin maya. Cadafkan noocan oo kale waxaa la yidhaahaa cadfu tafsiira la yidhaahaa, haddii kalaba cadfu muraadif. Hal shay unbaa laisku cadfay, cadfu shay binafsihi waay, ma ogi maaha kalacmaa wal asam oo laba qofa maaha, kalacmaa araglaawihii, wal asam dheglaawihii, isla asigi wa, walbasiiri kii wax arkay, wasamiici kii wax maqlayay, wasami walbasiiri kii wax arkayay, wasamiici waxna maqlayay, labadaba haddana isku hal qof le waa. Idan kan indhala aragla waa gaalka, ka indhale dhegale mu'minka waa. Hal yastawiyaani mathala, tusaalahan majinbaa? Maya. Gaalka wuxuu ka indhala-yahay xaqii aragtidiisa, aayaadka aragtidooda. Wuxuu ka dhegla-yahay xaqii maqalkiisa, wuxuu ka dhegla-yahay. Mu'minkiina xaqii inuu arko uu maqlo ayuu suurta gashay, ayaa u suurta gashay. Xaqi inuu arko uu maqlo ayaa u suurta gashayoo waxbuu arkaa xaq ah, waxbuu maqlo xaq ah. Jin miya labadaas? Maya. Afalaa tadakaruuna, maad waana qaadatan dadyahow? Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi inii lakum nadiirun mubiin. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waa dirnay, Nuuxan, naba Nuuxan dirnay, ilaa qawmihi, reerihiisan u dirnay. Inii ay biannii aniga, inii aniga, lakum idinka, nadiirun, mid digayan idin ahay, mubiinun, digitaankiisu cad yahay. Anlaa tacbuduu, ha caabudin ayaa layla soo diray, ila Allah, alla ma ogiye. Inii aniga akhaafu calaykum, dushiinan u baqaya, cadaaba yawmin, yoon cadaabkiisan dushin ooga baqaya, aliimin, xanuunjin badan. Markii loo diray, horta wuxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux awalu rasuulin ursila calaa wajhi lard, rasuul dhulka yimaado kii koowaad buu ahaa. Aadam sooma jirin? Haa, Aadam nabi buu ahaa, laakiin dad ka horreey loo soo diray ma jirin. Owlaad isagaaba dhalayba. Maca daalika waxaa lagu dhalay fitrada lagu dhalay, wayna ku barbaaranay ku dhaqmayeen. Amaa Nabiyullaahi Nuux dad ebera oo tawxiidka ka fogaaday ayaa loo soo diray, tawxiid baritaan iyo kow weli waa ku rafaadayoo falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caam waato ala yidhi, 50,000 la ayuu dhex taagna uu qaylinayay. Waayahay, Nuux dadkiisa loo soo diray. Maxaa loo soo diray? Inii lakum nadiirun mubiin, ani waxaan idin ahay dige oo digitaankiisu cad yahay. Maxaa haddan laila soo diray? Anlaa tacbudu ila Allah, inaydan caabudin Allah ma ogiye, Alla keligiis caabuda. Inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliim, korkiina waxaan ooga baqayaa cadaab yoon cadaabkiisu xanuunjin badan, yoonkaas inuu idin qabto yaan idinkala baqayaa, dad yahow is ilaaliya. Faqaala almala'u aladiina kafaruu. Ayadda waxaa laga qaadanayaa rasuul kastoo lasoo diro in tawxiidka loo soo dhiibi jiray, an laa ilaaha ila Allah.
Yaa loo soo diray. Qaala almala'u aladiina kafaruu. Qaala almala'u, madaxii weyntii waxay tidhi. Mala waxaa la yidhaahaa dadka majliska buuxiya, waxaa kaloo la dhahaa dadka aragtada buuxiya. Qofka markii uu yimaado boqorka agtiisa, dadka ag farfadhiya oo odayaasha ah oo daymadu ay qabato, ishu ay ka dherigto fiiradeedu, kuwaasa la yidhaha mala. Waxay dhaheen aladiina kafaruu, mala la sheegaya waa haddana waa kuwii gaaloobay oo min qowmi reerkiis ka mid ah. Maxaa kitaabka ma diyaarsane? Oo min qowmi reerkiis ka mid ah. Ini qaala almala'u, madaxweyntii waxay tiri, madaxweyntii odayaashii, aladiina kuwii kafaruu gaalo oo min qowmi reerkiis ka mid ah, maa naraaka, Nuuxa, kuma aragno, ilaa basharan banu aadan inaad tahay umbaan ku aragnaa oo mithlana anaga oo kale ah. Wamaa naraaka, haddana kuma aragno, ittabacaka inuu ku raacay, ila aladiina kuwii unbaa ku raacay ma ogiya, hum ayagaba araadiilunaa kuwayna hooseeya ah, baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisay kugu raaceen. Wamaa naraa, ma aragno, lakum idinka Nuuxow, idinka iyo asxaabtaadaba, calaynaa dushanada, min fadlin, dheeraad inaad leedihin idin ma aragno. Balka aale nadunnukum, waxaan idin moodaynaa, kaadibiina, kuwa been sheegay inaad tihiin. Qaala almala'u aladiina kafaruu. Asalba mursaliintu waxa u caado ah alle sunnadiisa ay ugu dareersatay inay raacaan ducafadu, masaakiinta, fuqaradu inay raacaan, ka santaagaan odayaasha waaweyn, maalqabeennada iyo nabadoonnadu inay ka santaagaan. Idan hadda mala la sheegay dadkii u waaweynaa, tuulada u waaweynaawa oo maalqabeennadu ahaa iyo madaxda. Waxay dhaheen waqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa bashara mithlana. Nuuxu, kuma aragno inaad banu aadan tahay ma ogi. Maa naraaka ilaa basharan inaad tahay unbaan ku aragnaa, mithlana annaga oo kala bes, waxbana ma dheerid. Haye, aaway mutaabacadii iyo risaaladii aaway? Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna. Kuma aragno inay ku raacaan ma ogiye kuwa anaga liita. Aradal waxa la yidhaahaa meesha Soomaaliya ay tiraaha ardaal ay tiraaha, wa qofka dabeecadiisu iyo ay liidayaan, dhaqankiisa ay liidayaan masaakiinta, oo sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhihi jireenba kufaartii Maka: "Masaakiintan jubbadooda iyo dhusuqooda, urkooda ma rabna, naga fogey, maalin gaar noo same," ay dhihi jireen. Ebedkood waa santaagi jiray madaxda. Haddana sidii oo kale waa masaakiintan unbaa idin raacay, laakiin kuma aragno inay ku raaceen madaxa. Weliba waxay kugu raaceen baadiya ra'yi, aragga, aragtada bilowgeeda, iyadoo tafakurna iska kaa raacan bes. Haye, wamaa naraa lakum calaynaa min fadl. Idin ma aragno inaad dheeraadna leedihiin, inaad dheeraad aad naga sidataan idin ma aragno. Haye, haddaanan dheeraad wadanin maxaad noo aragtaan? Bal nadunnukum kaadibiin. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa nabi kastaaba inay dhibi jireen, ay ku soo taagnaan jireen, ay caaridi jireen madaxda iyo dadka maalqabeennada ah. Alle markuu leeyahay waaye: faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi ma naraaka ila bashara mithlana wama naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna ay leeyihiin. Waxa saas u hadlaayo, aflagaadadaas ku hadlaayo, waa madaxdii iyo maalqabeennadii. Waa aayadda haddan markay leedahay ila aladiina hum araadiluna, waxay tilmaamaysaa nimankan madaxda oo maalqabeennada ah dadka nabiga raacay inay u arkaan dad liita, dad ardal ah, ardal oo liita inay u arkaan. Maca daalika mu'miniinta kuwooda liita, masaakiinta ah, in la xaqiro wax bannaan ma aha, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynayey oo dhahayay qof mithqaala dara kibira qalbigiis ku jira janna ma gelaayo, laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Kibirkaa la weydiiyey, markaasu wuxuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam: alkibru badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibir waxaa la dhahaa xaqa Oo laga santaago dadku la liido. Idan in masaakiinta mu'miniinta la liido wax bannaan ma aha. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin markay leeyihiin, waxay rabaan dad fuul aho ayagaba wax weyn ka dheer nimanka inay raacaan, masaakiintani diidan yihiinba. Bal nadunnukum kaadibiin, waxay u daba dhigeenba inaad beenaalayaal tihiin idan aragnaa. Waa aflagaado. Saas yaa ku hadlaaya? Maalqabeenadii iyo madaxdii beledkaas. Naba Nuux aawi hadalkiis marka. Qaala wuxuu yidhi Naba Nuux: yaa qawmi, qaraabo, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu, haddaan ahaaday, calaa bayinatin, caddan dusheeda haddaan ku sugnahay, oo min Rabbii, Rabbigay xaggiis ahaatay, oo wa aatanii, hal uu i siiyey, raxmatan, naxariis oo al i siiyey, min cindihi, agtiisa iga sii, bal ka warrama, fa cumiyad, idinkana laidinka indhi tiray, calaykum, dushiina, anulzimukumuuha, anulzimukum, ma idinku laaziminayna haa nicmadaas, mayaan idinku laaziminayna, ma idinku qasbaynaa, wa antum idinkoo lahaa nicmadii kaarihuuna, koo kahanaaya aad tihiin. Yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinati min Rabbii, reerahaygow, bal ka warrama bayino iyo xujo caddaana haddii uu Alla xaggiisa iga siiyey aan ku sugnahayna, wa aataanii raxmata min cindihi, naxariis xaggiisa ana uu isiiyey, haddana fa cumiyad calaykum, laidinka indha tiray. Cumiyad macnaa iidaaba la indha tirayo, nicmadii maba idin arrin, ma idin soo gaarinba, ma idin soo gaarin. Anulzimukumuuha wa antum lahaa kaarihuun, miyaan idinku qasba, idinku ikraaha, idinku kahanaaya? Maya. Wa aayadda waxaa laga qaadanayaa qofka dabeecadda xumaanta uu leeyahay haddii uu ku sifo, uu ku tilmaanaado, inuu ka indhabeelaayo. Lianna waxaa la yidhaahaa laa yaclamu almar'u caybahu, qofka ceybtiisa ma arko mana ogaado. Ceybtaad maxay tahay? Kufriga iyo jaxdiga iyo kibirka ay ku tilmaanan yihiin, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam nicmada lasoo siiyey oo ah Nabiyullaahi Nuux, risaaladaas haddana ay ka indhabeeleen, arag la'aantaas, kibirkaas, isla weynadaas ayaga ma arkaan. Markaasuu leeyahay haddii idinka ay idinka arag beeshay, idin arki wayse nicmadaas idinku dhici waysad, heli wayseen, miyaan idinku qasbaa? Anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun? Waa maya. Wayaa qawmi, qaraabo, laa as'alukum, idinma su'aalayo, calayhi, cala tabliiq, gaarsiinta dusheeda, maalan, maal idinma weydiisanayo. In ajriya, ay maa ajriya, ajrigayga ma ahaanin, ilaa cala Allah, Alla dushiisa un ma ogiye. Wamaa ana, aniga miihi, bidaaridi aladiina, kuwi mid erye miihi, kuwaasoo aamanuu, xaqa rumeeyey. Innahum, ayagaas, mulaaqu rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmaayo waay. Walaakinii aniga araakum, dadkaygo, waxaan idin araakum, waxaan idinka jeedaa, qowman, qoom inaad tihiin. Araakum, walaakinii aniga dadkaygo, araakum, aan idin jeedaa, qowman, qoom inaad tihiin aan idin jeedaa, tajhaluuna, jaahilnimo fala. Dadkaygo, waxaan idin jeedaa, idinka jeeda inaad juhalo tihiin. Nabilaahi Nuux dadkiisa wuxuu ku yidhi: dadkaygow, risaalad aan wado ma aha mid ay joogto lacagi, kharaj ay joogto, idinkama gadanaayo. Ajrigayga iyo thawaabkayga Alla dushiisa, Alla ayaa laasimsaday. Meesha waxaa laga qaadanayaa qofka markuu dacwada gudbinaayo waxaa sunno ah inuusan qaadanin kharaj, inuusan qaadanin ayaa sunno ah. Inuu u baahado danta ku kalifto ma ogiye, taa naf ahaanteeda inuu shardiyo ma aha, inuu shardiyo ma aha. Laakiin haddii meel kale laga helaayo dacwo ayn jirin, waaba xaaraanba qofka inuu ajir qaato. Laakiin hadday jirto meel kale in laga helaayo ay jirto, sida macallin Qur'aan oo macallimiin badanaa la helaya oon keligiis ahayn, ajir waa qaadan karaa. Laakiin hadduu ka maarmo, inuu iska dhaafaa fiican, inuu iska dhaafa, iska daayaa fiican. Nabilahi Nuux hadda saas dhahaayo, laa as'alukum calayhi maalan uu dhahaayo, waa ninkii Nabilahi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaas waa kuwa Alla hanuuniye, hanuunkood ku dayo. Idan ayagaasaa lagu dayna, soo maaha? Wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu maana aha, laakiin yaa Qur'aanka in wax lagu qaataa xaaraame warka ma aha, waa laga fiican yahay waaye haddiiba uu hadduuba ka maarmi karo. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam tuu yidhi: "Axaqu ma akhadtum bihi lujra kitaab Allah." Laakiin haddii meelka laga soo waayo, farad waay asaga in laga helo, uusan ijaar qaadanin. Waayahay, maxay rabeen marka? Masaakiintan in la eriyo. Nabilahi Nuux hadalkiisa waa kan, fiiri: "Wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu." Aniga ma ihi kuwa xaqa rumay mid erye ma ihi. Maxaa yeelay, inahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qowman tajhaluun. Waxaan maxaa yeelay ayagaas waa kuwa Allahood la kulma, waxaas idinka jeeda dadkaygow inaad jaahiliin tihiin. Haye, in la eriyo masaakiinta ay amreen, Allana dadka ugu rumeeyaa ayagaas eba. Nabilahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Wakadalika fatannaa bacdahum calaa bacd liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana Allahu calayhim min baynina alaysa Allahu biaclama bishaakiriin." Wakadalika, sidaas ayaan, fatana bacdahum calaa bacdin, dadka qaar qaarka aan ugu fidnaynay. Fatana bacdahum bibacdin, fatana bacdahum. Markii la yidhi qaarkiina qaar kalaan ku dul fidnaynay, tanaa ka mid ah masaakiintii ay darrabayna liidayeyna diinta gashay, ayagana banaanka joogaan. Markaasay leeyihiin: Waxaan arka waynay say u arkeen edabdaradooda. Wakadalika fatana bacdahum bibacdin, fatana bacdahum bibacdin. Ana calaa umadonay. Waayahay, wayaa qawmi, haddan waa sii wata Nabilahi Nuux. Nabi aad loo dhibay buu ahaa waktigiisa, liannahu waxay ahayd dadkii dad ku fidnooway qubuur caabad ku fidnooway buu ahaa dadkiisa. Maca daalika waxaa la ogayay dadka hadday ku fidnoowaan qabri waa dhib badan yihiin, sida haddana haysataba. Wayaa qawmi, qaraabo, man yansuruna, yaa i gargaaraya, min Alla, Alle xaggiisa, in daradtuhum, ayagaas haddana cayriyo? Afalaa tadakaruuna, mad waana qaadataan? Haddaad leedin cayriya, haddana cayriyo Allah i qabsanaya hadhow, Alle xaggiisa iga gargaaro iga dhicinayo oo ma jiro. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa qofkii masaakiinta diinta ka reebo inuu Alle ciqaabkiis la kulmaayo, wax Alle ka dhicin uusan helaynin. Walaa aqulu lakum cindii khazaa'inu llah walaa aclamu alghayb walaa aqulu inii malak. Walaa aqulu, anaga ma dhahayo, lakum, idinka idin ma dhahayo, cindii, agtayda, khazaa'inullah, Alla kaydidkiis ayaa ahaade idan ma dhahayo. Walaa aclamu, waan ogahayna idan ma dhahayo, alghayba, ghaybkan ogahay idan ma dhahayo. Walaa aqulu, idan ma dhahayo, inii aniga malakun, malagan ahay idin malihi. Walaa aqulu, ma dhahayo, liladiina kuwa tasdariih ay liidayso acyunukum, indhihiinu ay liidayaan, tasdari ay liidayso acyunukum. Walaa aqul, ma dhahayo, liladiina kuwa tasdari acyunukum, indhihiinu ay liidayaan ma dhahayo, lan yu'tiyahum Allahu, Alla ma siinaayo, khayran, khayr ma siinaayo ma dhahayo. Allahu Alla ayaa aclamu og, bimaa shay og, fii anfusihim, nufuustooda ku sugan Alla ayaa og. Inii aniga idan waktigaasa haddaan wax yeelo la min adaalimiin, dhaalimiintan ka mid ahay. Walaa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allah, Alla kaydadkiisaan haystaa idinma lihi. Oo waxay dhihi jireen: Adag bashar ayaa tahay, bani aadam ayaa tahay. Bani aadamnimada waxay ku jeedaan maa naraaka ilaa bashara mitlina, waxay ku jeedaan wax kastood u baahato inaad hesho ma aha bay ku leeyihin, annaga oo kalaa taha, waad shaqaysanaysaa, waxbaad cunaysaa, waxbaad cabaysaa bes. Markaasuu nabigu leeyahay: Aniga kaydadka Allan haystaayo, waxba uma baahna idin melihi, idinka oo kalaan ahay. Walaa aclamu alghayba, ghayb aan ogahay ana idin melihi, liannu ghayb Allah yaa iskale, ghayb Allah iskale. Suuratuljin Al wuxuu leeyahay: Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul Fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Idan caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa gaybi axada ila man irtada min rasuul, ilaa qof uu ka raadi noqday oo rasuusha ka mida ma ogyahay. Asagoo rasuul waa yahay, laakiin wuxuu leeyahay aniga qaybka asalkiisa iska mele, Alle wuxuu ii sheeg umaan ogahay. Micnaha waa sidaas. Walaa aclamu alghayba walaa aqulu inii malag, malagaan ahay idin melihi. Walaa aqulu liladiina tasdari acyunukum lan yu'tiyahum Allahu khayra. Dadka indhihiinu ay liidayaanna Alla khayr ma siinaayo idin melihi. Ilaa khayrka Alla ayaa maamula, qofku doonana wuu siiyaa, qofku doonana waa uu ka reebtaa. Allahu aclamu bima fii anfusihim, nufuustooda wax ku sugan Albes ayaa og, aniga xataa ma ogi. Inii idan la min alظaalimiin. Idan taas waxay tahay waxaan soo niri walaa aqulu liladiina tasdari acyunukum lan yu'tiyahum Allahu khayra. Haddii taas aan ku hadlo oo kuwaan khayr ma helayaan haddaan dhaho, dhaalimiintan ka mid ahay yawa, dhaalimiinta ayaan ka mid ahay. Idan waxaa la iska rabaa qofka muuminka inaan la liidin, inaan la liidin. Si kasta u tabardaran yahay, u miskiin yahay, u masaakin yahay, Alla xaggiis waa u siman tihiin. Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa faakharta jidaalanaa fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Qaaluu waxay dhaheen yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltana, waad nala dooday, fa akharta jidaalana, doodanadana waad badisay, fa akharta jidaalana, doodayna waad badisay, aadaad noola dooday. Ee fa'tinaa, la kaali, bimaa shay la kaali, tacidunaa, maagaasoo taacidunaa aad noo yaboohayso la kaali, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaayo. Run haddaad sheegayso, waxaad sheegayso la kaali. Haye, cadaabka la kaali waay. Jawaabtiisa aawe? Qaal wuxuu yidhi inamaa in kaalme ya'tiikum, waxa idin keena, bihi shaygaas oo ciqaabka aad rabtaana, Allahu Alla ayaa idinla yimaada, in shaaa hadduu doono. Wamaa antum idinka ma ihdin bimucjiziin, al kuwa cajisgeliyo alla daaliyo oo ka noogo ma ihdin. Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa in la doodi karo xaq si loo caddeeyo, baatilka loo radiyo, in la doodi karo. Aayaddan noo caddaynaysaa, liannahu Alle wuxuu ka sheekay Nabilaahi Nuux oo dooday, wuuna u ansixiyey. Maxay dhaheen doode? Maxay lafdigeeda? Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalanaa. Idan jidaalkaas inuu bannaan yahay, xaqa la daafaco, baatilka la caddeeyo. Ayib, maxay dhaheen oo kale? Maxaa kale? Faatinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin. Noola kaalay waxaad sheegayso haddaad run sheegayso. Meeshaanna waa kelimad kelimatulkufri waay, in nabiga la dhaho waxaad sheegayso baa la kaalay, wax bannaan maatan ayadana, lianna nabigii ayaaba laleeyahayba qiyaamaad sheegayso, cadaabkaad sheegayso soo daadi, waa kelimatulkufri. Taasna iyadana maya. Jawaabtiisa aaway? Qaala inamaa ya'tiikum bihi Illaahu in shaa. Wax kale ma ahee, inamaa ya'tiikum bihi Allah, Al ayaa keenaya, bihi Illaah, Al ayaa keenaaya, idan keenaya idanka, in shaa hadduu doono. Wamaa antum bimucjiziin. Lafdigan waxay sheegaysaa kelmadan Alle wuxuu doono inuu samayn karo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Markay leeyihiin keen, wuxuu leeyahay Allah keeni karo hadduu doono, laakiin doonitaankayga ma aha, doonitaankayga ma aha, doonitaan Alla waa sharadkaas inshaa wa. Walaa yanfacu nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Walaa yanfacukum, idinma anfaco oo waxba idinma taro, nusxii, khayr miirkayga, waanadayda, nasiixadayda waxba idinma tarto. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa lakum, inaan idin nasiixayo haddaan doono, nasiixadayda waxba ma tarayso. Waa goormaa? In kaana Allahu, Alla hadduu ahaaday, yuriidu mid rabo, an yuqwiyakum, inuu idin lumiyo mid raba hadduu Alla ahaaday, aniga warkay waxba ma taraayo. Huwa Alle rabbukum, waa Rabbigiin, wa ilay alxaqi ayaa turjacuuna laidin laabaya.
Walaa yanfacu nusxi in aradtu an ansaxa lakum. Waanadeeda waxba ma tarto haddaan idin waaniyo. In araad, haddaan doono, an ansaxa lakum. Waa goormaa? Goor waqti aynu waxba taraynin. In kaana Allahu yuriidu an yughwiyakum, in kaana Allahu yuriidu an yughwiyakum, Alla hadduu doono inuu idin lumiyo. Meeshaan aayaddan waxay noo tilmaamaysaa qofka isagoo nool inaan lagu degdegi karin aflagaadayntiisa. Oo haddama una dhihin in kaana Allahu qad gawaakum, Alla hadduu idin dhumiyey waxba idinma taraayo, ma dhihin. Laakiin wuxuu yidhi Alla hadduu idin dhumin rabo, yuriidu iraado, hadduu doono inuu idin lumiyo, hadduu rabo, waxba idinma taraayo. Qofka dembi iyo gef iyo kufri iyo naar ma lagu xukumi karo intuuba nool yahay, raj unbaa laga qabaa. Laakiin markuu dhinto, la hubsado inuu kufri ku dhintay, markaas waa lihi karaa min ahli naar waa. Laakiin intuuba nool yahay maya. In kaana Allahu yuriid an yughwiyakum, liannahu waanidiis waxtarkeed wuxuu sharad ooga dhigay iraadada Alle. Iraadadaas Alle yuu sharad ooga dhigay. Iraadadana goortay ku eg tahay yaa og? Intuu nool yahay raj unbaa laga qabaa qofka Allo inuu hanuuniyo. Huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Alle waa rabbigiina, xaggiis ayaa liidin laabaya. Isaga waa rabbigiis naftiisa, laakiin wuxuu ugu adkaynaya ayagaa soo taagan inkirsan inuu rabbigooda yahayba. Am yaquuluuna iftaraa, qul in iftaraytuhu facalaya ijraamii wa ana barii'un mima tujrimuun. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin yaa nabi, am yaquuluuna, waxay leeyihiin, yaa rasuula Allah, yaa rasuulana, ma waxay leeyihiin iftaraahu, asaga ayaa been abuurtay may leeyihiin? Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu, aniga haddaan been abuurtay, facalaya dushayd unbuu ahaaday ijraami, dembigayga, wa ana anigan barii'un midka barya ayaa nahay mimaaga tujrimuuna aad ku dimbaabaysaan. Waxay dhaheen asagaa iftirooday, asagaa jaabkiis kala soo baxay, waxaan Qur'aanka uu ku sheegaayo asagaa dhexdhexa, saasay dhaheen. Markaas rasuulka waxaa la amray, waxaad ku tidhaahdaa haddaan iftirooday dembigayga anuu i saaran yahay, idinkan dembigiin idinku idin saaran yahay. Aadan waxay sheegaysaa, waxay fasiraysaa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaaba waxay kasbato ayay rahan u tahay, ayaa loo haystaa bes. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma qaadi karto, nafna naf kale dembigeeda ma qaadi karto. Idan waxaa laleeyahay dembigayga korkayga waaye, asaga ma dembaabin, laakiin waa siday aaminsan yihiin, waa si ayaga aaminsan yihiin, waa calaa sabiili alfardi waltaqdiir. Waxaase saxa wa ana barii'un mima tujrimuun, waxaan beri ka ahay waxaad ku dimbaawdeen, dembigiin aniga ima saarna. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxin, Nuux waxaa loo waxyooday, annahu shani wuxuu yahay lan yu'mina, ma rumaynaayo, min qowmika, qowmkaaga, ilaa man un qof ma ogiye qad aamana, xaqiiqa rumeeyey ma ogi, qof kale ma rumaynaayo. Falaa tabta'is, hala murgin, bimaa shay kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa fala. Nabilahi Nuux waxaa loo waxyooday dadkii hore u rumeeya maan dadka inayna rumaynaynin. Annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, markaas lala hadlaayo wixii ka horreeyey maahay, kadib wax kaloo soo socda ma jiraan. Ayib, idan nabi kastaaba ummaddii loo soo diray waa uu la murgaa. Alle wuxuu meesha uu ka anfiyey inuusan la murgin hadday gaaloobeen, ay gaalnimadooda ku adkaysteen, ay diintii diideen, inuusan la murgin. Aayaddan waxay noo sheegaysaa mujrim, dembiile, gaal dembigu galay inaan lala murgin, inaan lala walwalin, oon la dhihin saan muxuu u yeeli waayo Allow saas yeelad, inaan la dhihin, liannahu asaa u bareeray, Allana wuu ka reebay nabigiis, uu leeyahay walaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun, hala murgin. Wasnaci lfulka biacyunina, wasnaci lfulka, doonta suubi, doon suubi, biacyunina, aragtadanada ku suubi, Wa waxyinaa, waxyigayna ku suubi. Walaa tukhaadibnii, ha igala hadlin, fi ladiina, fii sha'ni aladiina, kuwii sha'nigooda oo dalamuu, dulma falay, innahum ayaga mughraquuna, waa kuwa la maasheeyo. Wasnaci lfulka, doonta samee, biacyuninaa, aragtadayna ku samee, anaku arkayno suubi. Oo doonta masaamiirteeda had meesha munaasab ka ah, hadba sida la yeelo, Nabiyullaahi Moxamed, Nabiyullaahi Nuux Alla ayaa baray. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa sancatu sufun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Doon samaynteeda waa tacliin min Allahiya. Asalba markabka wuxuu ka soo jeedaa doon. Doon farsamadeeda waa tacliin Allah. Allah toos nabigiis Nuux u baray, inta kale asaga unbaa laga qaatay. Maca daalika waxay sheegaysaa haddana biacyuna, Alla aragtidiisa inay tahay mid kaamila, weliba tahayna ka sarraysa, ka sarraysa weliba. Wa waxyina, waxyigayn haddana ku samee. Waa tii unbaa loo sii adkaynaya amarkii la siiyoo la yidhi doon samee, annagoo ku arkayna samee, amarkaynu ku samee. Ayib, meesha marka waxaa soo geli karo in doontaas markii la fuulo dhici doonto in dad la maasheeyo. Dadkaa la maasheeyey oo la dhameeyey, Nabiyullaahi Nuux inuu Alla kala hadlo haddaa looga digay. Dadkaas waa la dhamaynaya, hadho hanagala hadlin. Waana dhacdayo, waa tii wiilkiisa uu yidhi: "Allow, ina bni min ahli, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquun." Dadka dembaabay, gaalooway, waa la maashaynayaa, ha igala hadlin xaggooda.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
ويصنع الفلك، ويصنع waxa uu samaynayay Nabilahi Nuux alfulka, doontii buu samaynayey. Wakulamaa mar kasta mara uu soo maro calay dushiis mala-un, koox ay soo marto oo min qowmi, reerkiis ka mid ah, sakhiruu minhu, way ku jeesjeesayeen. Qaala wuxuu yidhi Nabilahi Nuux: in taskharuu, haddaad nagu jeesjeestaan, mina anaga xagga anaga, in taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeestaan, fa inaa anagana naskharu minkum, waan idinku jeesjeesayna, kamaa taskharuuna, saad nagu jeesjeesaysaan, kamaa taskharuuna, saad noogu jeesjeesaysaan oo kalan idinku jeesjeesaynaa. Nabilahi Nuux doontii la amray buu samaynteed bilaaway. Waa isnaculfulka. Wa kulamaa mara calayhi mala'un, mar kasta mala waxa la yidhaha koox markay soo martaba, fi bacd alawqaadna kuwa isha buuxay ladhahaa aan soo mar, laakiin hadda waa koox oo min qawmi sakhiru minhu, way ku jeesjeesayeen. Maxay leeyihiin? Akunta najaaran bacda an kunta nabiya, nabiyaad aheeda, goorma isu bedeshay geed qore? Saasay ku dheeldheelayaan. Jawaabtiisa hawa isagana qaala: in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kama taskharuun. Haddaad nagu jeesjeesaysa, annakana waa idinku jeesjeesi doonaa. Wayna dhacdayo, waa ti ayaga la baabi'iyey, biyo dhameeyey ayagana Nabilahi Nuux iyo dadkiisana doontii Alla ku badbaadiyey. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa min da'bi albashariyiin. Bashariyiintu waxa u da'biya haddii uusan saamaynin waxay uusan saamaynin in saaxibulxaq ay ku jeesjeesaan, saaxibulxaq oo dhan inay ku jeesjeesaan. Hadda caalamka hadda waaba joogaaba, maxaa yeelay xufaadii wax ku dhigaan jidid qarkood ay dugsi ku dhigaan, madaarisin dabaqiwa. Dadka xafid qur'aanka la rabay in la sharfo waa la liiday. Dadkii dhigayay waxaan diin la'aanta dhigayay, gabayada gaalada iyo waxaa dhigayayna, dugsigoodu waa dabaqiyo. Idan hadda Nabiyullaahi Nuux in lagu jeesjeesay noocaas, falka noocaas oo kale ayuu daba joogaa. Fasawfa mar damba taclamuuna, aad ogaan doontaan, man qof ya'tii u imaanayo cadaabun, cadaab u imaanayo, cadaabkaasoo yukhziihi, isagaas dulaynaaya, wayaxilu ku degaaya, caleyhi dushiis cadaabun, cadaab ku degaaya, muqiimin joogta ah. Fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziih. Ayaga markaas waxay u jeedaan doonta la suubinaayo meesha banaanka eena taala. Wili qaar baa waxay dhihi jireenba oo badna uma jeedna doontaas maxay ku ahayd, inteed geyn doontaa? Markaasuu Nabiyullaahi Nuux Al ogeysay mustaqbalka dambe. Sawfa waa mustaqbal, waad ogaan doontaan qofka ku degi doona cadaabka, cadaabun yukhziih. Sawfa taclamuuna man yatii cadaabun yukhziih, wili wayaxilu calayhi cadaabun muqiim, cadaab joogto ah kan ku degi doono waad ogaan doontaan. Waana ku degay cadaabkaas. Xataa idaa jaaa amrunaa wafaara tannuuru qul naxmil fiiha min kullin zawjayn ithnayni waahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqawl, ilaa man sabaqa calayhi alqawl waman aaman wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Xataa idaa jaa markuu yimaado amruna amarka markuu yimaado oo wafaara uu burqudo attanuuru jika munfadi ay burquto, qulnaa waxaan ku nidhi ixmil qaad fiihaa doontaas dhexda ku qaad min kulli zawjayni laba nooc kulligood ithnayn laba ka qaadaa nidhi, wa ahlaka ahalkaagana qaad ilaa man qof, ilaa man qofun baadan qaadaynin ma oge sabaqa calayhi alqowl qoolka u hormaray. Waman qaad aamana rumeeyeynin qaad, wamaa aamana ma rumaynin ilaa qaliilun in yar ma ogiye. Xataa idaa jaa amruna, waxyigaa nabilaahi ee Nuuxasi keligiis ayaa la siiyey. Xataa idaa jaa amruna, amarkaa in markuu yimaado oo wafaara tanuuru, faara oo burqudo attanuuru jika munfadi, tanaar waa tana Soomaaliya tanaar aad u tiraaho, munfada meesha lagu dubaa la yidhaahaa tanuur. Meeshii dhulka ooga fogeed biyaha oo kululeed sheyga lagu karsanaya raashinka markay buuxsanto ay biyo galaan, waa biyo dhulka dhan camima rabo waay. Qulna xmil fiiha min kulli, waxaan ku nidhi ixmil fiiha min kullin zawjayni, mid kastaaba laba laba ka qaad, labo shay kastaa laba oo lamaano ah, shay kasta makhluuq oo naf lehba laba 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 saar. Yaa kale wa ahlaka ahalkaagana saar, ilaa man sabaqa calayhi alqawlu dadka qowlka ku hormaray inay dhammaadaan loo qoray ma ogiye. Waman aamana, wamadan waxay ku xigtaa ixmilsaas ku xiran tahay, ilaa man sabaqa calayhi alqawlu kuma xirna. Waman qaad aamana rumeeyey, inta rumaysayn qaad, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ma rumaynin Nuux maciisa in yar ma ogiye. Cadadka u yar 8 qofaa la sheegaa, 8 qof ayaa rumaysay macalowlaadiisa lagu daray. Waayahay, xataa idaa jaa amrunaa, amarkaasna waa halaaga Alle, doontii unbaa lagu badbaaday. Wafara tanuuru, bacdu tafaasiir waxay leeyihin attanuur waxaa la yidhaha dhulkaa la dhahaaba, dhulkao dhan markuu soo biyoobo ileen hoosay biyuhu ka soo galeen. Wafajarna maxay ahayd? Wafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'i munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxi wadusur. Waa tan oo laleeyahy, waa Suurat Lqamar aayadda 11aad. Albaabadii cirirka ayaa la furay, biyo aad u gantamaya, dhulkana biyo ayaa la amray ilishiis inay ka burqadaan, biyi ayaa kulmay. Waxaa lagu badbaadiyay Nabi Ilahi Nuux iyo dadkiisa doon. Waxaa la amray marka min kullin mid kastaba zawjayni, min kullin dhammaan kulli lkhalaa'iq waaye zawjayni, banu aadan iyo xayawaanaad wax kastoo naf leh laba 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 ayaa doonta loo saaray, ahalkaagana saar. Ilaa man sabaqa calayhi alqawlu, qoolka kuwii ku dhaqay ma ogiye, ku horumaray ma ogiye oo aadan saaraynin, kuwaas ayagaaba diidayba. Wiilkiis hataa yidhi sa'aawi ilaa jabali yacsimuni min almaa uu yidhi markuu dhahay yaa bunaya yarkab macna, markuu dhahay wuxuu buurtaasan koraya wuuba harayba iyo wixii rumeeyey, laakiin miciisa ma rumayn 8 qof ma ogiye, wax kaloo rumeyn ma jiraan. Qisooyin waxaa jirta oo khuraafaad ahoo aad meesha ay oga saaraan bacdu tafaasiir. Insha Allah casharkan cashirkiisaan ku dari doonaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.